Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad xilligan warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah diblomaasi Maraykan oo isbarbar dhigay Somaliland iyo xaaladda xilligan ee Soomaaliya. Golaha Midowga Musharaxiinta oo madaxweynaha Soomaaliya ka dalbaday inuu si deg deg ah uga baxo madaxtooyada dalkaasi looga arrimiyo. Xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka Koongareska dalka Maraykankuna waxa ugu baaqday madaxweyne Farmaajo inuu iscasilo. Maraykankuna waxa uu si toosa ugu hanjabay Farmaajo oo uu ku eedeeyey inuu carqaladaynayo doorashada madaxtooyada Soomaaliya. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu door kaloo la warkeena. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenoo fidsan. Safiirkii hore dowladda Maraykanka u qaabilsanaa gobolka Saaxil ee Afrika iyo sidoo kale ergeyga gaarka ah ee Maraykanka u qaabilsanaa gobolka Harooyinka Waaweyn, Doctor J Peter Pham, ayaa ka hadlay xaaladda xilligan ee Soomaaliya ka taagan oo salka ku haysa muran ka dhashay doorashooyinka dib u dhacay iyo doorashooyinkii isku sidkanaa ee ka dhacay Somaliland sanadkan dhammaadka ah. Doctor J Peter Pham oo qoraal kooban ku baahiyey barta uu ku leeyahay Twitterka ayaa sheegay in Somaliland ay xaqiijisay doorasho qof iyo cod ah iyo welibana in xisbiyada mucaaridka ahi ka guulaysan karaan muxaafidka, taasoo tilmaan u ah heerka nidaamka dimuqraadiga ahi ka gaadhay Somaliland. Jamhuuriyadda Somaliland waxay caddaysay in aanay suuragal ka ahayn oo keliya doorasho qof iyo cod ah, balse xisbiyada mucaaridku ay xataa u guulaysan karaan sidii ay u guulaysteen tartankii doorashada golaha sharci dejinta ee sanadkan. Ambasador Pham oo taa barbar dhigay xaaladda ka taagan Soomaaliya ayaa sheegay in madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyo kuwa la midka ah ee Xamar jooga aanay doonaynin in doorasho la qabto. Madaxweyne Farmaajo oo hore uu ahaa muwaadin Maraykan ah iyo kuwa la midka ah ee Xamar jooga ma doonayaan doorasho, ayuu yidhi. Golaha Midowga Musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa soo saaray war-saxaafadeed ay kaga hadlayaan xaaladda siyaasadeed ee dalkaasi, islamarkaana ay ku cambaareynayaan iskuday ay ku sheegeen in uu ahaa afgembi dhicisoobay. War-saxaafadeedka ka soo baxay Midowda Musharaxiinta ayaa sidoo kale waxay ku dalbadeen in baadhitaan deg deg ah lagu sameeyo, islamarkaana dacwad lagu soo ogo Farmaajo iyo inta kale ee ku gacan siisay afgembigii maalinimadii shalay fashilmay. Golaha ayaa sidoo kale ku bogaadiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya go'aanka geesinimada leh ee uu ka qaatay iskudaygii lagu afgembiyi rabay, islamarkaana uu ku shaaciyey in dalkaasi uu aadayo doorasho xor iyo xalaal ah. Waxaa sidoo kale ka mid ahaa qoraalka ka soo baxay Midowda Musharaxiinta inay dalbanayaan in madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday si deg deg ah uga baxo xarunta madaxtooyada Soomaaliya si ay meesha uga baxdo carqaladaha iyo shirqoolada uu ka soo maleegaya madaxtooyada. Waxaa isaguna maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Oo muddo soo socotay oo xildhibaanada qaar ay soo baxeen, annagoo dhan waxaan quudaraynaynay in la saxo doorashooyinka, ay noqdaan doorashooyin hufan, cadaalad ah, lagu kalsoonaa karo, natiijo wax ku ool ah oo keeni karta qarannimada Soomaaliya ee dowladnimadu inay hor nasiib darro wixii dhacay shalay. Taas marka waxaan la wadaagaynaa dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba iyo adduunkaba inaan aad iyo aad uga xunnahay, ayna tahay tilaab aan sax ahayn, ka weecatay sharcigii iyo dhaqankii wanaagsanaa ee dowladnimada. Intaas markii aan ka gudbo, marxaladda hadda la joogo waa marxalad aada xasaasi u ah, u baahan siyaasiyiinta iyo dadka Soomaaliyeed iyo adduunka inta gacanta siisa Soomaalidaba inaan awooddeena isugu geyno dhammaystirka doorashooyinka, lana saxo khaladaadka ka jira iyo mugdiga. Taas waddo aan ahayn oo furan ma jirto. Waddo kasta oo taas ka soo hartana waxay horseedi kartaa burbur iyo dhibaato. Diyaarna uma aha dadka Soomaaliyeed inay mar kale galaan mugdi siyaasadeed iyo dhiig daata. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa quluubta inuu hanuuniyo, dariiqa wanaagsan ku hanuuniyo. Dadka Soomaaliyeed maanta waxaad ogtihiin amni darro, gaajo iyo macluul iyo abaaro, maxaan ku yidhahdaa, kala qaybsanaan, cudurkaas maanta COVIDka ah oo cid ka warhaysa aysan jirin, cid si gaara uga warhaysa, si gaara ugu dadaalaysa aysan jirin, ayay la daala dhacayaan. Marka waxaan rabnaa inaan soo jeedino In madaxda dowlad goboleedyada iyo ra-iisul wasaaruhuba ay dardar geliyaan arrimaha doorashooyinka, tabashooyinka iyo mugdiyada jirana la saxo, horena loo socdo. Arrinta labaadna waxa waaye dadka Soomaaliyeed maadaama ay macluul adag ay jirto, in loo istaago ayagana sidii dadka tabaalaysan loo gargaari lahaay, dadka waxhaystana ay gacan uga geysan lahaayeen, dadka wejigale wejigooda uga gedi lahaayeen, adduunkuna ugu soo gurman lahaayeen. Waxaan rabaa sidaas oo kale in ciidamada qalabka sida oo loo barbaariyey ama loo abaabiyey inay ka difaacaan dalka cadowga, dadka Soomaalida ay difaacaan, ay ka shaqeeyaan sarraynta sharciga iyo cadaaladda, inaan loo adeegsan siyaasad iyo dana gaara, oo ay ku ekaadaan wixii loo aasaasay, ilaaliyaan sharciga, dhowraan sharciga iyo mabaadi'da dowladnimada, aysan ku milmin, maxaan ku yidhaahdaa, siyaasadda. Ciidan shacabkiisa la diriiray waa ognaha meesha uu ku dambaynayo. Marka waxaan leenahay Soomaali haddaana maanta waxaan khibrad u leenahay waa khalad siyaasiyahoo dhaca iyo ciidankoo loo adeegsado dana siyaasadeed oo lagu dhibaateeyo shacabka meesha uu ku dambaynayo. Marka iyagana waxaan leenahay ilaaliya sharafka dadka Soomaaliyeed iyo karaamadooda iyo wixii aad u dhaarateen oo dhaxanta aad u jiifateen, qorraxda aad u joogteen, aad u dhaawacanteen, saaxiibadiina ay u dhinteen, ilaaliya, oo ah inuu sarreeyo sharciga, amnigana la ilaaliyo. Waxaan ognahay xilliyadii lasoo dhaafay ciidanka qalabka sida in loo adeegsaday siyaasadda aan loo adeegsanin wixii loo abuuray oo ahaaday cadowga Al-Shabaab oo naafeeyey horukaca iyo horumarka dalka in lagu waajaho, ayadoo dhaqaalaha iyo juhdiga ku baxaaya inna laga qaado shacabka Soomaaliyeed, inna adduunka ay ku deeqaan. Runtii waa nasiib darro in weli loo adeegsanayo ciidamada qalabka sida siyaasad iyo cadaalad darro iyo dulmi iyo in la hor istaago doorashooyinka. Waxaan rabaa inaan uga gudbo madaxweynaha xilligiisu dhammaaday, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Dadka Soomaaliyeed waxay ku muujiyeen kalsooni, waxay ku siiyeen codkoodii, waana lagula shaqeeyay intii karaan ah. Doorashada hadda socota qayb ayaad ka ahayd, adaa hogaaminayay oo soo saxiixday, raalliyaad ku ahaaday. Adoo raalli ayaad ku wareejisay baarlamaanka hortiisa, waxaad ku wareejisay ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaruhuna inta aan ognahay waxuu ku mashquulsan yahay hirgelintii wixii loo xil saartay oo ah doorashooyinka inuu hirgeliyo. Marka waxaan ku leenahay u daa ra-iisul wasaaraha shaqadiisa, ha ka faragelinin. Xilligaagi waa dhammaaday. Dadka Soomaaliya iyadoo xilligaaga dhammaaday inay kula shaqeeyaan ay ka aamusaan ay goosteen. Marka ha ku darsanin inaad adiga cid kale sharci darro xafiiska uga qaado. Maanta waxaa kuu bannaan waxaa waaye ra-isul wasaaraha inaad ku garab siiso doorashooyinku inay dhacaan. Maanta qofka kursiga fadhiya wax alla wixii doorasho u baahneed heli kara waa adiga. Marka inaad doorashada hor istaagto waa nasiib darro, waana waxaan la filaynin. Dad murashaxiina oo adiga kula mida oo dalkan soo hoggaamiyey, raba inay hoggaamiyaan, ayaa bannaanka jooga oo doorashada aan qayb ka ahayn, waxayna ku qanceen inay doorashadaas ka qayb qaataan. Marka waxaan ku leenahay carqaladda ka daa doorashooyinka. Labo, ciidamada qalabka sida ha u adeegsanin siyaasad. In badanaa soo samaysay, waa lagu soo dadaalay, meelaa la soo gaarsiiyey. Wiilasha dhallinyarada ee hamiga u leh inay dalkooda u adeegaan ha marin habaabinin. Sidaasoo kale ummadda Soomaaliyeed maanta hami waxay u leedahay inay ka gudubto marxaladda adag oo aysan ku laabanin marxalad mataqaanaa dhiig oo daato, ayadana sabab ha u noqonin. Intaas markii aan ka gudbo, waxaan rabaa dowladnimada Soomaaliya siday u jilcan tahay inaan waxyar dul istaago. Tilaabtii shala dhacday waxaad gara kartiin waxa khalal dowladnimo ay dhalisay. Sanadkii lasoo dhaafay hay-adaha dowladdu maalinba maalinta ka dambaysa waa sii wiiqmayeen, laakiin maalinba maalinta ka dambaysa marka siyaasiyiintu ay qaadaan tilaabaan wanaagsanayn, waxaa dhacaya ciidamadu inay kala furmaan.
Xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka Koongareeska dalka Maraykanka ayaa ugu baaqday Madaxweyne Farmaajo inuu iscasilo, islamarkaana dalkaasi doorasho deg dega laga qabto. Ilhaan Cumar oo hadalkan ku sheegtay barta ay ku leedahay Twitter-ka ayaa waxa ay ku sheegtay inay muddo sanad ka hor ah dhammaatay muddo xileedkii Madaxweyne Farmaajo. Farmaajo sanad ayaa ka soo wareegay markuu xilkiisa dhammaaday. Waxaa la joogaa wakhtigii uu meesha ka bixi lahaa oo doorashada wakhtiga dheer kadib dhacday ay u qabsoonto sida ugu dhaqsiyaha badan, ayay tiri Ilhaan. Hadalka Ilhaan Cumar ayaa ku soo beegmaya saacado ka hor markii wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanku ay soo saartay qoraal ay ku sheegayso in ay tallaabo ka qaadayso kuwa carqaladda ku ah waddada nabadda Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa taageero u muujisay ra'iisul wasaaraha dalkaasi Maxamed Xuseen Rooble dadaalkiisa ku saabsan qabashada doorasho lagu kalsoon yahay, waxayna ka soo horjeesatay shaqo joojinta lagu sameeyey, iyadoo ka digta hadallada warbaahinta laysku marinayo ee horseedaya kicinta dadweynaha. Taliska Maraykanka ee Afrika ee Africom ayaa sheegay inay si buuxda u taageerayaan baaqa saaxiibada caalamka ee qaboojinta xiisadda siyaasadeed ee Soomaaliya. Ciidamada Soomaaliya waa inay diiradda saaraan khataraha amni ee kooxaha argagixisada ah ee ugaadhsada dadka rayidka ah ee aan waxba galabsan, ayaa lagu yidhi qoraal kooban oo ay ku baahiyeen barta ay ku leeyihiin Twitter-ka. Maraykanka, UK iyo dalalka kale ee saaxiibada Soomaaliya ayaa maalinimadii shalay ku baaqay in madaxda dowladda Soomaaliya ay dejiyaan xiisadda siyaasadeed, islamarkaana ay ka fogaadaan waxa ay ugu yeedheen daandaansi iyo isku awood sheegasho. Beesha caalamka ayaa intaasi ku dartay inay muhiim tahay in golaha wadatashiga qaran ay isugu yimaadaan dhammaystirka doorasho hufan oo si deg deg ah. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xildhibinteena wareerintan warkan warkayga kulmi doono. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kusoo dhawaada shirkadda Boodhari.
Waxay idiin keentay daqiiq cusub
taasoo ka kooban 1 kiilo, 25 kiilo, 50 kiilo.
Waxaad ka heli kartaan goobo kasta oo idin dhow.